Meesha la yidhaahdo Welinsoor oo aagagaas meel baraaga leh oo muxuu aha aagagaas u dhow Mayra ayay maanta la helay. Ciidanku siday u daba joogeen, raadadkooda u daba joogeen, halkaa god baa la isku helay, dagaal baa ka dhacay. Ciidanku rag badan bay nimanku baa laga laayay. Xaaladdu saasay u dhacday.
Marka meelihii lagu dagaalamay oo argixisada ku dhuumanaysay.
Asalaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibyaal, soo dhawaada, maalin wanaagsan. Waa 2da bisha Julaay sanadka 2025. Barnaamijkan waxaanu ku dul istaagi doonaa, saaxiibyaal, howlgallo ballaaran oo ay saaka ka fuliyeen ciidamada difaaca dowladda Puntland buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari. Si lamid ah ciidamada geesiyaasha ee dowladda Puntland waxa ay beegsadeen gudad ku yaala dhulka hoostiisa ku yaala gudaha buuraleyda, kuwaasoo ay markaasi ku dhuumaaleysanayeen firxadka argixisada Daacish. Afhayeenka howlgalka ciribtirka Daacish ayaa warbaahinta la wadaagay warbixin ama wareysi xasaasi ahna ka bixiyey howlgalladii saaka ka dhacay halkaas, iyadoo markaasi gudad aada muhiim u ahaa kooxda argixisada Daacish ciidamada difaaca dowladda Puntland ay beegsadeen. Aad iyo aad barnaamijkeenan ku dul istaagi doonaa si lamid ah wareysiga uu bixiyey Maxamuud Maxamed Axmed Faadhigo ayaynu barnaamijkeena ku eegi doonaa, isaga oo markaasi inooga warbixin doona howlgaladii maanta dhacay. Soo dhawaa saaxiibyaal, dhammaantiina muuqaalkan la higareeya saaxiibyaal, dhammaantiina si sheegareeya oo markaasi la wadaaga saaxiibtina si markaasi muuqaalka uu meel fog inoogu gaara. Aad iyo aad aad umahadsantiin. Waayahay, maantadan aan kula hadlayo oo ay taariikhdu ku astaysan tahay 2da bisha Julaay sanadka 2025, howlgallo ballaaran ayaa waxa ay markaasi ka socdaan buuraleyda Calmiskaat ee gobolka Bari. Ciidamada geesiyaasha ee dowladda Puntland waxa ay beegsadeen gudad ku yaala dhulka sare ee buuraleyda ah, kuwaasoo markaasi ay ku dhuumaaleysanayeen firxadka argixisada Daacish oo haatan noqday kuwo baxsad ah. Dhanka kale saaxiibyaal, ciidamada difaaca Puntland ayaa shalay howlgal ka sameeyeen, waxay ka sameeyeen god ku yaala deegaanka Walisoor halka lagu magacaabo, waxayna ku dileen xubno ka tirsan firxadka argixisada ee Daacish, sida uu markaasi uu sheegay warbaahinta dowladda Puntlandna uu u sheegay afhayeenka howlgalka ciribtirka Daacish ee Generaal Maxamuud Maxamed Axmed Faadhigo. Waaya, ila dhegeysta saaxiibayaal taliyo Faadhigo iyo weliba xogtaas Walinsoor howlgaladii ka dhacay iyo si lamid ah howlgalada maanta ay ciidamadu sameeyeen, kadibna isku soo laaban doonaa.
Meesha la yidhaahdo Welinsoor oo aagagaas meel baraaga leh oo muxuu aha aagagaas u dhow Mayra ayay maanta la helay. Ciidanku siday u daba joogeen, raadadkooda u daba joogeen, halkaa god baa la isku helay, dagaal baa ka dhacay. Ciidanku rag badan bay nimanku baa laga laayay. Xaaladdu saasay u dhacday.
Marka meelihii lagu dagaalamay oo argixisada ku dhuumanaysay ma laga qabtay mise waa ku jiraan weli?
Waa laga qabtay, waa laga qabtay, waa laga qabtay. Meeshii godka ay ku jireen waa la qabtay, iyagana waa la laayay. Dhowr nin bay ahaayeen. Waxay sideedaba waxay isu raaceen dhowr dhowr nin bay meelahaas isu raaceen. Marka dee meelay ku nabadgelayaan ma jiraan, meeshay tagaanba insha Allahu waa lagu burburinaya.
Marka Walinsoor marka waxaa la sheegayay in ay ku jireen ciyaale iyo dumaryo iyo waxaas. Ilaa hadda ma la arkay mise waa rag keliya oo dagaalamaya?
Maya, waa rag weeye. Inta aada ciidamadu la kulmeen meydadkooda meesha lagu laayo waa rag.
Waa gartay. Marka maalmahan oo dhan way socdeen howlgalladu iyo maaragtay sifaynta firxadku. Marka guud ahaan hadda sidee wax u socdaan?
Waxay wax u socdaan dee un waa ciribtirkii nimanka muxuu ahaayey. Waxay isugu soo ururdhay in muxuu ahaayey raadadkoodii iyo meelihii ay ku jireen ay ciidamadu xaqiijiyaan inay muxuu ahaay amnigooda sugan yahay, inay nimanku muxuu ahaayey ay sidii lagula ballamay oo madaxweynaha Siciid Cabdullaahi Deni oo ah madaxweynaha Puntland islamarkaasna ah taliyaha ciidamada uu ballankii uu siiyo ahaa inay soo xaqiijiyaan ciidamadu intii nil ka nool yahay inay raadadkaasu soo afjaraaneen. Arrintaasu marka sidii loogu talagalay oo madaxweyne amarka ku siiyey bay ku socotaa. Dabajirkii muxuu ahay nimanka lasoo dabajaraayey baana hawsha u socotaa, dabajirkii inay soo xaqiijiyaaneen dalku inuu ammaan yahay insha Allahu. Taasaana rumoobeysaa oo meel fiican bay maraysaa.
Dhanka Baalada iyo Shakaalo iyo aagaas Ayagana howlgallaha ka socday maalmihii u dambeeyey, bal halkaas ka waran.
Iyadana sidoo kale kuwaasay la mid tahay. Marka meel kastoo lagu sheego ciidanku waa u gelayaan.
Waayahay, howlgalka ciribtirka argixisada Daacish, saaxiibyaal, oo ku guda jira wejigiisii afaraad, dowladda Puntland ay ku dhawaaqday wejiga afaraad in haatan la dardargeliyo, si deg deg ahna loo bilaabo, uuna hadda socdo. Waa howlgallada hadda socdo wejiga afaraad ay qeyb ka yihiin. Waxay ciidamadu ay bilaabeen inay markaasi beegsadaan goob kasta oo lagu sheego xubin ka mid ah firxadka argixisada oo markaasi u kala baxsaday goobo kala gedisan, si kooban ama keli keli ah. Argixisada Daacish qof qof ay hadda u baxsanayaan. Ciidamada difaaca dowladda Puntland waxay u ugaarsanayaan mid mid, ruux ruux, calaa qof. Mid kasta oo argixisada Daacish ka tirsan isaga keligiis ayaa halkaa ka baxay oo naftiisa la cararay. Naf kale oo ay maanta hayaan argixisada Daacish ma jirto runtii. Waaya, dhanka kale, saaxiibayaal, ciidamada geesayaasha ee dowladda Puntland ayaa gebi ahaanba burburiyey saldhigyadii iyo weliba talisyadii ay ku lahaayeen buuralada Calmiskaad. Dhanka kale, saaxiibayaal, Calmiskaad waxaa ku yaala godad aad u waaweyn oo kooxda Khawaariijta Daacish ay halkaa ka dhisatay, godad ay halkaa ka qodatay ayaa jiro. Ciidamada difaaca dowladda Puntlandna howlgalladaas runtii waxay ku baacsanayaan oo ay ku baadigoobayaan oo ay ku raad joogaan qaar ka tirsan firxadka argixisada Daacish oo godadkaasi ku dhuumaaleysanaya, ilaa haddana ku dhuumanaya, maadaama iyaga hadda ay noqdeen kuwo firxad ah oo mid mid u baxsanaya. Daacish oo isla jirto oo isla duuleysa oo hal goob iskala wada duuleysa ma jirto. Hadda arrintii way soo gebagabowday, waana lasoo afjaray. Ciidamada difaaca dowladda Puntland ayaana arrintaasi soo afjaray. Aad iyo aad godadkaas marka waa godad kooban oo ay ka qoteen dusha sare ee buuraleyda, dhagaxaan ay halka isugu geeyeen, kuwa qaarna dhulka hoostiisa ka qoteen. Lama arki karo marka in ciidamada difaaca dowladda Puntland howlgallo qorshaysan oo ay ugu talagaleen oo si wada jir ah loo qaado ay sameeyaan ma ahane, si fudud laguma arki karo godadkaasi ay argixisada Daacish ay qodatay, dhulka hoostiisana ay ka qodatay. Aad iyo aad. Waayahay, haddaba marka howlgalladii ka dhanka ahaa argixisada Daacish ee Walinsoor ka dhacay, si lamid ah deegaanada kale ee ka tirsan buuraleyda Calmiskaad, ciidamada difaaca dowladda Puntland maanta subaxii hore ilaa maalinimadii shalay ahayd ay ka sameeyeen halkaa guulo aad u waaweyn ay kasoo hoyeen ciidamada difaaca dowladda Puntland, iyagoo markaas soo burburiyey talisyo ama godad kooxda Khawaariijta Daacish ay ku lahaayeen gudaha buuraleyda Calmiskaad, dhulka hoostiisana ay ka qoteen halkaa. Marka waa guul kale oo hadda u soo weytay ciidamada difaaca dowladda Puntland oo ay markaasi ku beegsanayeen kuna baadigoobayeen firxadka argixisada Daacish. Aad iyo aad waad ku mahadsantihiin, saaxiibayaal, daawasha muuqaalkeena. Haddaad halkan nala soo gaarteen, waad ku mahadsantihiin. Inta barnaamijkan barnaamij lamid kulmi doona, saaxiibayaal, sidaas iyo nabadgelyo.